Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa marti sharafta dhammaanteed oo ay ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan, salaadiinta, odayada iyo waxgaradka deegaanka. Waxaan salaamayaa shirkadda Genel iyo shirkadda kale ay partnership ka yihiin. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Inteennan joogta iyo inta inala daawanaysa, nasiib aad u weyn baynu leenahay. Ilaahay baa inagu simay maanta iyadoo oo dee riyadii rumowday oo aynu joogno daahfurkii shidaalka waddanka. Waa markii ugu horreysay ee dhulkeenna ceel la yidhahdo waa laga daloolinayaa. Waa wax weyn, Ilaahay baa weyne. Waxaanaynu ka baryanaa Ilaahay inuu Ilaahay inagu guuleeyo oo aynaan ku khasaarin, Ilaahay wax khayr la inaga siiyo oo aynu ka dheregno oo baahida lagaga baxo. Had iyo jeer waxyaabaha dadkeenna ay isu surmaan waa baahiyo. Haddii ay baahidu inaga jabto, la ismaba haleeleenba. Markaa in Ilaahay inoo fududeeyo ayaynu Ilaahay ka baryanaa. Aamiin dhaha. Ilaahay wax khayr le naga sii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku hadlayaa magaca deegaanka Xood. Waxaan doonayaa inaan u sheego cid kasta oo ay khusayso. Halkanna waa laga sheego, wasiiradii hore ee deegaanka iyo rag kaleba way ka sheegeen. Haddii hawsha Xood laga wadaa, waa hawl qaran, waa hawl qaranku wada leeyahay, waa hawl Somaliland leedahay, ma aha hawl qoys iyo hawl degaan gaari leeyahay. Waa wax la wada leeyahay. Maadaama la wada leeyahay, ilaalinteedana waa la wada leeyahay. In la ilaaliyo oo qof waliba uu xil gaara isa saaro oo dacaayadaha rakhiiska ah iyo brobagandada iyo xaasidnimada iyo waxa sharka ah ee aan waxba tarayn. Waa ogeydeenoo dee tii hore ayaa la xasradeeyey oo xasraddii waxba may tarin, wax ay bedeleen oo keeneenna may jirin, wixii la wadayna dee waynaga xumaatay. Marka waxaa muhiima inaan la xasradayn cid kala dhawaysanaysa iyo cid kala riixanaysa. Waabuu inagu filan yahay oo dee dadkaa yar baynu nahay, tirada yaroo xataa haddii wax yar inoo soo baxaan wuu inagu filan yahay. Marka waa in laga ilaaliyo xasradda iyo, ma garanaysaa, dibindaabyada. Shirkadda la yidhaahdo Genel way inoo dadaaleen. Ibraahim aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Haddii aanu dee nin deegaanka ahayn, umuu soo badheedheen. Kalsooni baynu siinanaa, waa laydinla shaqaynayaa. Madaxdii qarankaanu nahay, degaankii baanu nahay, dadkii degaanka iyo madaxdoodii waa diyaar. Amniga annagaa ilaalinana, dowladdaa ka mas-uula, degaankaa ka mas-uula. Wax dhiba oo aad la kulmi doontaan ma jirto. Sidaa ku niyad samaada, sidaa ku soo dhiirada, sidaa aa u dhiirateen u wada, waananu idin garab taagannahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ka digo halkan, ama ha dhowaado ama ha fogaado, cid laga yeelayo inay mashruuca carqaladayso oo deegaanka haddaanu nahayna waa marka keliya aanu gaarka u sheeganayno. Ciddii mushkiladda wadda waanu ka celinaynaa, dowladduna way ka celinaysaa, waa diyaar. Marka hawshaas wixii carqaladaynaya meel baynu uga soo wada jeedanaa. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Guul baan inoo rajaynayaa Ilaahay ciidankii inaynu guul ka gaadhno. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.